Warbaahinta Somaliland ka howlgasha qaarkood ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay warbixinno kale aragti duwan ka qoreen dameer magaalada Burco gaadhi ku jidhay, kadibna adin dhaawac halis ahi uu ka soo gaadhay. Dameerkaasoo dhaawiciisa ay dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xooluhu ku guulaysteen daaweyntiisa iyo daryeelkiisa caafimaad ee xilligan, ayaa hanaankii markii hore ay warbaahintu u martay tabinta dhaawiciisa wareeda waxaa lagu dhaliilay madaxda degmada ee magaalada Burco, iyadoo madaxduna ay cabasho ballaadhan arrintaasi ay ka muujisay. Wariye ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ayaa warbixin uu ku baahiyey baraha internetka ayaa sabab u noqotay in warbaahintu ay siyaabo kala duwan uga hadlaan dhaawaca dameerkan. Hase yeeshee waxaa warbixintaasi ka cadhooday, been cadna ku tilmaamay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si adag u daadafeeyey hadalkaasi, islamarkaana waxa uu si cad u qeexay kaalinta ay ka ciyaareen daaweynta dameerkaas, waxaana uu yidhi:
Weliba aniga iyo xildhibaan Gaboobe intaan gaarigayga gooraan ruuxnay kowdiiyo barkii ayaan darawalka wiishka gurigiisa kasoo toosinay, waanu qaadnay Burco, mas-uul bay markhaati ka ahayd. Waxaanu geynay jaamacadda. Maalin labaadiina waxaanu diyaarinay tiimkii iyo ardaydii dhakhtarradii baanu diyaarinay, waanu qallay. Halkaasuu joogaa. Cid kharashay kaga baxday oo reer Somaliland ama reer Burcaayo ma jirto. Waa mas-uuliyadana saaran. Raashinkiisiiyo wuxuu cunayo wasaaradda xanaanada xoolaha bixisay. Halkaas uu jooga, yaan waxba laga dayn, halkaa waxba kuma jiraan baanu leen.
Maayarkan magaalada Burco waxaa kaloo uu cabasho ka muujiyey shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, isaga oo fariintanna ugu cawday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse.
Marka maanta barasaabka la caayo oo inan shaqaalaha uu caayo oo miidiyaha ka caayo oo waxa uu ku caayaan ay yihiin waxaan jirin oo mas-uulkiisii ama wasiirkiisiina waxba ka qaban waayo, dee waxay noqonaysaa inan kaloo khaldan inay suuqa iska helaan. In annaga waxba naguma aha cayna la caayay maalin walba, de waa nala caayayaa, mid xaqna laku leeyahay, mid aan nalaku lahayn baa nala caayay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa dowladda inay dhabarjab ku tahay shaqaalaheeda xafiisyada u fadhiya inay madaxdeeda qaranka caayaan oo dowladduna aanay waxba ka qabanin. Annaguna aanu ka xishoonayno inaynu wasaarad shaqaalaheeda aanu wasaaradda u gacan dhaafno, aanu ka xishoonayno. Bal waxaanu sugaynaa ayaamka soo socda ee wasiir Cukuse iyo ragga la midkahay inay bal hawshaa wax ka qabtaan iyo in kale. Haddii waxba laga qaban waayena alxamdulilah, dee haddii wax laga qabtana waa alxamdulilah mar walba.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Hindi ayaa isaguna difaacay kaalinta ay dowladda hoose ee uu hogaaminayo duqa degmadu ay ku lahayd xanaanaynta iyo daryeelka dameerkan.
Guddoomiyaha degmadu markii aanu ka codsannay inuu wiishkaa noo keeno, waxa uu keenay goobtii aanu kaga shaqaynay. Anigu waxaan isuduwi wasaaradda xanaanada xoolaha. Codsiga aanu soo gudbiyeyna wuu iga aqbalay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa iyaguna ka hadlay sida loogu baahan yahay in xaqiiqada runta laga sheego, iyagoo geesta kalena tilmaamay in shaqaalaha dowladdu ay la siyaasad noqdaan hadba madaxda hogaaminaysa qarankan Somaliland.
Kan kale mayor ku hadlay, runtii shaqaalaha dowladdu dee mas-uuliyiinta dowladda inay aflagaadiyaan maaha, inay wax qaldan ka sheegaan maaha, inay sida iyaga wax weydiiyaan weeye oo wixii dhacay ay arkaan ay weydiiyaan, iyagoo ay yidhaahdaan maxaa laga qabtay iyo maxaa ka qabanaysaan iyo waxaasa sidaasa.
Wixii sida wuxu jiraana runtii markuu qofku wax sheegayo, annagu ma lihin wax noo qari oo wax jiro oo dhacay oon eedoon leenahay, khaladoon leenahay, cidna ma lihin noo qari. Laakiin waxa wanaagsan marka wax la sheegayo, wixii la sheegayo in runta laga sheego.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacse ayaa isaguna geestiisa meesha ka saaray in aan haba yaraatee war ka dhan ah madaxda degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka aan lagu baahin warbaahinta dowladda sida TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa.
Horeyn waxaan anigoo ku hadlayaa magaca wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan runtii halkan aan ka bixiyo cudurdaar dhaliishaa laga baahiyey ee waryahaas baahiyey inaanay ahayn mid ka baxday bahda warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta, sida Raadiyo Hargeysa iyo xarunta TV-ga qaranka kama aysan bixin.
Waxa uu wariyahani ku baahiyey eedeymahan, waxuu ku baahiyey hay-ado badan oo ka mid a warbaahinta oo ay ka mid yihiin YouTube-ka oo ah baraha internetka, YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, sii xigtay hay-ado badan oo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan, hadda noqoto websaydo, joornaallo iyo kuwii la mid ah. Runtii horta marka hore sourceka wax laga baahiyey waa kaas, maaha taanu mas-uulka ka nahay ee wasiirka iyo DG-ga iyo maareeyuhu ay mas-uulka ka yihiin, laakiin waa hay-ado madax bannaan. Runtiina dhacdadan waa dhacdo markaasi aan de ku habboonayn weriye ka tirsan warbaahinta dowladdu inuu warbaahin kale wax ka baahiyo. Waa arrin gacandhaafa, waa cudurdaar ayaan ka bixinanaa taas kaga baxayaas. Dee wariyahaasi waa cudurdaar marka hore annagu inuu naga tirsan yahay inuu dee gacandhaaf idiin adeegsado warbaahin kale oo uu dhaliilo dowladda ku saabsan. Siyaasadda iyaduna maaha, waxqabadka iyaguna maaha inaanu dowladda wax aan jirin. Waa la sheegi karaa wax jira oo dhaliila waa la sheegi karaa, laakiin wax aan jirin inaan sheegnaa maaha siyaasaddayada. Waanaanu waafaqsannahay siyaasadda dowladda. Idinkana wax badan baanu idinla qabanaa, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay degmada iyo hadday tahay wasaaradahaba. Laakiin waa arrintaasi waa arrin ku saabsan wariyahaasoo keliya, waxaana sourcekaasi ayahayn source madax bannaan. Runtii dee wasaaradda iyo aanu mid ka midka nahay oo aan u report garayn doono ayay ka mid tahay habka wax looga qabanayo, laakiin waxay ahayd hab qoraal ah oo maamul inaad noogu soo gudbisaan. Dee inaydin maaragtay habka warbaahinta noogu soo gudbisaan may ahayn, hab maamula warqad qoraal u soo gudbisaan. Qoraalka markaas annaguna aanu process garayno oo ilaa iyada wasaaradda u gudbino. Haddana insha Allah waxbaa laga qaban doonaa.
Isuduwahan wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu cudurdaar ka bixiyey cabashadaasi ka timi madaxda heer gobol iyo heer degmo. Hadalhaynta dameerkan iyo daaweyntiisa ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa qaadaadhigaysay warbaahinta kala duwan ee Somaliland ka howlgasha. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.